Buuggan magaciisu yahay Geeljire iyo Aqoon Jire wuxuu soo koobayaa taariikh nololeedkii iyo halgankii Maxamuud Axmed Cali, aabihii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Buuggan waxaa qoray Ibraahim Maxamuud Axmed Cali. Haddaba waa kuma Maxamuud Axmed Cali? Waxaynu isdul taagi doonaa taariikhdii carruurnimo iyo hayaankii waxbarasho ee aabihii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Maxamuud Axmed Cali wuxuu sanadkii 1903dii ku dhashay miyiga hawdka magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo xilligaa ka tirsanayd maxkamiyadii Ingiriisku xukumayey ee Somaliland Protectorate. Maxamuud wuxuu ahaa wiil yar oo ku barbaaray nolosha miyiga, weliba waxaa la sheegaa inuu ahaa wiil ka tilmaaman ficiisa oo howlgar ah. Deegaankii uu deganaa Maxamuud Axmed Cali waxaa haleelay xanuuno sida furuqa oo dad badan oo qoyskiisa ka mid ah dilay, abaaro ay xooluhu ridqeen iyo colaado kaga imanayay kooxdii Daraawiishta ee uu hogaamin jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maxamuud aabihii oo la odhan jiray Xaaji Axmed Cali wuxuu isagoo oo dhalinyaro ah u dhoofay dalka Yemen horraantii qarnigii 19aad. Maxamuud aabihii wuxuu ku biiray ciidamada badda ee Ingiriiska, waxaana uu markii dambe usii gudbay dalka Ingiriiska isaga oo noqday badmaax weyn. Wuxuuna noqday badmareen u kala goosha daafaha dunida, isaga oo si fiican usoo fahmay muhiimadda waxbarashada, taas oo fursad u noqotay Maxamuud Axmed Cali inuu waxbarto. Axmed Cali wuxuu kusoo noqday Berbera oo Ingiriisku fadhiyey, waxaana uu noqday turjumaan. Markaas ayuu u diray fariin reerkiisii oo degan hawdka si Maxamuud Axmed Cali ugu yimaado Berbera. Markii Maxamuud helay fariintii aabihii aad ayuu ugu farxay, waxaanu raadiyay cid uu u raaco. Kadib wuxuu helay niman ay qaraabo guud ahaayeen oo iyagu u socday dhanka Burco, kuwaas ayaanu ilaa Burco u raacay. Muddo ayuu joogay Burco, waxaanuu sugayay cid uu u raaco dhanka Berbera. Wuxuu aakhirkii helay niman kale oo ay qaraabo guud ahaayeen oo u socda Berbera. Maxamuud wuxuu gaadhay Berbera, wuxuuna ugu tegay aabihii oo halkaa degan. Maxamuud markuu si wanaagsan magaaladii u kala bartay ayuu aabihii ku daray malcaamad Qur-aan uu si wacan ugu aflaxay, kuna bartay xifdiga Qur-aanka, mawliidka iyo siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Halkaas ayaanuu Maxamuud Axmed Cali ka bilaabay hayaankiisii waxbarasho. Wuxuu ku xidhiidhay fiqigii sheekhii Suudaaniga ahaa ee la odhan jiray Almaki Sheekh Saalax ee aasaasay dariiqada Saalixiyada, kaas oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna ay lahaayeen xidhiidh fiican. Muddo kadib markii Maxamuud joogay Berbera ayaa dowladdii Ingiriis bilowday hindise ay rabaan in la aasaaso garsoor ama nidaam dadka kala haga. Dowladda Ingiriisku markaas waxay qorsheeyeen in ay diyaariyaan koox arday ah si loogu diro dalka Suudaan si ay cilmi iyo aqoon dheeraad ah uga soo kororsadaan. Dadka Soomaalida ahi wakhtigaas aad ay uga shaki qabeen waxbarashada oo waxaa laga baqayay in la gaalayo ardayda. Ingiriisi si uu dadka ugu dhiirigeliyo arrintan wuxuu uga xog warramay sida dalka Suudaan ay dugsiyada casriga ah ugu faafeen, kaas oo ah dal Muslim ah oo la mid ah Somaliland. Odayaashii waxay go'aamiyeen in laba oday loo diro Suudaan si loo soo hubiyo arrinta, waxaanay direen laba oday oo kala ahaa Sheekh Muuse Cali Almaki iyo Axmed Cali Maxamed Maxamuud Abihi, waxaana lagu daray lix arday oo tijaabo ah. Waxaana ka mid ahaa lixda arday Maxamuud Axmed Cali oo halkaa ka helay fursadiisii koowaad ee uu dalka dibadiisa wax uga soo baranayay. Labadii oday iyo lixdii arday ayaa sanadkii 1919kii ka ambabaxay dalka, waxayna ka degeen dekedda Suudaan ee loo yaqaano Port Sudan. Waxay uga sii gudbeen caasimadda Khartoum. Muddo markay joogeen waxay ku qanceen aqoontii ka hirgashay Suudaan. Dalka Suudaan wakhtigaas waxa uu kulan u ahaa ilbaxnimadii Carabta, Afrikaanka, Turkiga, Masaarida iyo Ingiriiska. Maxamuud Axmed Cali wuxuu ku biiray waxbarashadii, wuxuu saaxiibo badan ku yeeshay Suudaan, waxaana uu ka qalin jabiyey kulliyadda General Gordon ee dalka Suudaan. Maxamuud Axmed Cali wuxuu dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo markii uu waxbarashada soo dhammaystay. Wakhtigaas waxaa dalka joogay Ingiriis oo ahaa meesha keliya ee shaqo laga helo, waxaana uu Maxamuud ka shaqo galay xafiisyada Ingiriiska isagoo oo noqday karaani. Halkaas ayuu Maxamuud ka bilaabay hayaankii iyo halgankii waxbarasho ee uu ku noqday aabbaha waxbarashada Soomaaliyeed. Wuxuu dhisay dugsiyo, wuxuu hogaamiyey halgan waxbarasho oo dadkiisu wakhtigaas aad uga hor yimaadeen. Waxa uu Hargeysa ka dhisay dugsigii ugu horreeyay oo ah Cariish, isla markaana ay galeen ardaydii ugu horreysay oo uu ka mid yahay Maxamuud Axmed Cali walaalkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo weliba Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo labadoodaba ahaayeen ardaydii waxbarashada ku bilaabay Maxamuud Axmed Cali.